Kani waa Farxaan Ismaaciil Jibriil. Waxa uu ka mid yahay dadka aragga naafada ka. Naafanimadu kama ay hor joogsan shaqooyinkiisa caadiga. Taa beddelkeeda, waxa uu imaam ka yahay masaajid ku yaala xaafadda Maxadka ee magaalada Burco.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Sidoo kale waa macallin baraa da'yar kala duwan Qur-aanka Kariimka.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
وللآخرة خير لك من الأولى.
وللآخرة خير لك من الأولى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Farxaan oo aanu ku booqannay masaajidka uu imaamka ka yahay ayaa waxa uu nooga warramay sida uu u wato shaqooyinkiisa maalinlaha ah.
Walaalkii Maxamed, noloshayda ama shaqadayda saan u bilaabo waa si caadi ah, waa si dadka caadiga ah bay u shaqaystaan. Waxaan kacaa eedaanka hore, marka ugu hobaad eedaanka daakiradan kacaa. Waxaan usoo kal lahaa oo soo qabtaa masaajidka aan tujiyo oo aan imaamka ka ahay. Sida caadadaba qur-aanka iska akhristaa. Kadib waxaan galaa salaada subax oo tujiya masaajidka. Salaada subax markaan ka baxo ee aan dhameeyo masaajidka aan tujiyo, waxaan u kal lahaa madrasadii oo waxaan furaa madrasadii si aan uga dhagaysto ardayda qur-aanka iyaguna kala haysa iskuulka tegaysa. Kadib markaan aan ardayda iskuulka aan dhameeyo subaxnimada, waxaan tagaa, waxaan ku noqdaa xaafadda. Bacd alquraac markaan soo quracdo, waxaan kusoo noqdaa isla madrasadii si aan ardaydii kale aan u bilaabo. Waxaan bilaabaa 7dii barka subaxnimo, waxaan dhameeyaa 12-ka duhurnimo. Kadibna markaana waxaan qabtaa masaajidkii oo salaadii duhur marka ay gaadhay waan kusoo tukadaa. Kadib sida caadada waxaan iska qabtaa isla xaafadii. Salaada shaqada waxaan dib u bilaabaa salaada casr marka laga baxo. Waxaan wadnaa salaada madrasada iyo wax dhigista, waxaan wadnaa ilaa iyo 9-ka habeennimo oo marba koox baan u dhignaa. Marka saasaan waxbarashadaydu, shaqadaydu saasay tahay. Waxaan markaa guud ahaan marka laysu geeyo ilaa intaan wax shaqeeyo wax qabto waxaa weeye ilaa 6da subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo weeyaan.
Inkastoo Farxaan aanu ku dhalan naafanimada, waa kan isagoo inooga warramaya waxa haleelay yaraantiisii.
Dhaxaadkayga horta kuma garaadsanba, sida waalidkay ii sheegeen, anigoo yaroo fadhi barad ah oo markaa fadhiga celcelinaya oo reer miyi ah ayaan qur-aanka ayaan marka hore indhabeelay oo aragga iga tegey.
Inkastoo Farxaan uu aragga naafo ka yahay, haddana nolosha ismaa uu dhigan. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey arrin cajiib ah. Waxa uu bartay Qur-aanka Kariimka isagoo indhala. Sidoo kale waxa uu Qur-aanka Kariimkaa baraa da'yar fara badan.
Marka walaal Maxamed, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala anigoo arag labaan bartay, misena hadda anigoo arag indha waxba ka arkayn baan u dhigaa dadka wax arkaaya oo waxaan dhigaa anigoo arag la. Marka wax weyn iyo caqabad weyn ma aha, culaysna ma aha.
Farxaan waxa uu markan fariin u dirayaa bulshada aan laxaadkoodu dhammayn balse isdhigtay nolosha.
Dadka waxaan leeyahay, khaasatan weliba dadka iyagu ama aragga naafaa ka ahaadaan ama laxaad kale ha ka dhinaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan buu ina siiyey, nimcooyin fara badan buu Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyaa. Haddii aa meel idinka maqan tahay, meelo kaloo aa awood ku leedihiin baa jiri karta oo aa wax ku qabsan kartaan kuna dadaali kartaan.
Tani waxa ay tusaale u tahay in qof waliba uu ka faa'iidaysan karo inta uu awood Alle siiyey. Farxaanna waxa uu ka mid yahay dadka caqabadaha haystay aanay ka hor istaagin noloshooda. Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.